Ma taqaano, ma aha dadka oo social media waxaas ka hela. Haddii Farxiyo Kabayare ay ahayd qof oo YouTube samaysata ama program channel samaysata, waxay noqon lahayd qofka ugu daawashada badan social media. Waa dhalacaday marka sheekaynayso. Hadda ka hore soo fadhiisatay, waxay tiri gabdhahay la talisa, gabdha way maqlaysiin, haa, aryaada way maqlaydiin. Farci yahay kala reeba inaad dirtin joojimaysiine. Qofka dhib badan waxay tiri bahalka hala kala reebo.
2020 ay ahayd, Daahiro, Bismillah, 2020-ga ahayd markaa hawsha nagu badneed.
Ya. Hadday kasii daranta.
Ma hadda ma la israaciyaa weli?
Waa la israaciyaa. Naag qooqda maa ku dhegaysanaysa.
Yaa warkeeda maqlo, Farxi waa iska hadasho, yaa maqlo.
Laa ilaaha illa Allah.
Mucjisooyinka waa ma kala harayaan, sheekooyinka ma kala harayaan.
Ma kala haraya, laa ilaaha, kala reeba, laa ilaaha.
Arrin kale aan kuu sheega aad fahamsanayna.
Haye.
Afaarahaas haddii loo barto afaaraha kale, afaarahaas kale ka macan, soo ma ogdi?
Aqay, haye, xaa dhacaye?
Qofka hadduu la qabsado jawigaas dhinac uma bixi karo.
Hooqay, hooqay.
Ma fahamtee?
Mar barato isduuduubitaanka haysa qajaanimadaas.
Farxiyay, social media markaad daawato maxaa kugu yaab badan? Maxaa kaa yaabiyey?
Wallahi aniga aboo wax iigu yaab badan oo noloshayda in ayadoo kale la arkaayana aanan filayn waa istaahil waa.
Maxaa aragt? Maxaa ku aragta, walaalow?
Waxaan ku arkaa aboo mucjisada jirto. Fiiri dadka oo miirka qaba maaragta oo xoogay fayow, anigu hadda fayoobi badan kuma tabaayay gabadha.
Haye.
Waxa aan ka fikiraa mataqaanaa, waxyaabaa aad uga fikiraya keligayaa jiro, Daahiro.
Haye.
Dadkii social media soo geli jiray one day waa un la weyn jiray, mar un waa la weyn jiray oo sheekadooda soo afjarmi jirtay.
Haye.
Waxaa dadka loo weyhayay oo sheekadooda usoo dhammaan jirtay, dadku hay dad fayoobay ahaayeen.
Haye, haye.
Mahan kama weyhaysid, xaa la sameeyaa ilaa ama ay dhimato ama wax ku dhacaan.
Wallah waa la weynaa. Soomaaliya kaga sheekeynaya.
Waa loo weyaa.
Soomaali ani i weydii.
Ee waa ku haystaanba, entertainment ka dhiganayaan gabadhii, waa ku maadsaayaan.
However, Cabdigood ma xasuustaa nin la yidhahdo oo heesaha falanqayn jiray?
Ee, waa fayoobaaya, adigu dadkii fayoobaaya gabarta kuma kambartay karta.
Dhegeyso, ma xasuusataa ayaan dhan inay haysteen social mediaha Bisle iyo Farta iyo Salme iyo inay haysteen programyada, ma xasuusataa?
Haa.
Ayaan Saare iyo Omar iyo inay haysteen, ma xasuusataa programyadooda?
Haa.
Ya.
May Daahir Calasow, ma xasuustaa kuwa Canada ka soo galo tarag iska furi jiray?
Sharoon iyo Jaamac ma xasuusataa oo family fadar loo bixiyey?
Fadara family, haa.
Oo hoos inta loo fadhiista alla Soomaalida waxay u qori jireen sax markaa baabuurkaas fiifuulaysa ay ka sheekeeyaheen.
Haa.
Markaa ku jirto markaas waxaa loo qoraa sax ku soco, keep going ay u qorayaan mogta.
Haa.
Soomaaliya kaaga warramaa. Aniga sidaan ku sheegaa, Farxiyo. Aniga Soomaalida waa ka dhuuntaa. Waxa uu dhuuntaan ku sheegaa. Hal topic ma qaato, hal topic ma qaato. Marba meelaan la aadaa program u keensadaa. Hadday baasha biyo kali taagnaato iyo maci hadday taagnaato.
Waa ka tegaya, waa nahma lahaa hayso.
Ya. Waa ka tegayaan haddii hal kelmad isku nuuca soo laalaabato. Ya. Soomaali way ku xiisayne, waxaaga way wadwade, laakiin ayaan kadib waxaa arkaya qofkii oo stress ku dhacay oo laga wada tegey. Waana Soomaalida dabeecadahooda. Soomaalidu ayaanay wax jeclaadaan.
Waa ogahay, xiisooyaal ahaa.
Ayaanay wax jeclaan Soomaalida. Kadib waa ismacssalaameynaysiin, ogow.
I know. Maya, ayagana xiisoolayaal yihiin waa ogahay, ee Daahirow, ayaguna xiisoolayaal yihiin oo ayagu ay nici doonaan waa ogahay. Laakiin ayada yaa meesha ka saaraa?
Maya, maxaa uga saaraya? Dantaa ka saarayso. Hadda ka hora oda adeerkee liyo qaadkaa ka joojinaa odagaan wiilka beele. Waxaan ku yidhi dantaa ka joojinayso. Ha. Maalin dambe arkay qaadka waa u tegay, adeer haye ii war, adeer waa fiicana. Adeer qaadka ka war, qaad waa iska daayo wuri. Waxaan dhaa qaadka maala iska daysa adeer.
Mase saa ku daaya?
Isagaa ku daayay. Wuxuu waa isdaynay.
Waa sheekada fanka oo kale, waa sheekada fanka. Fanka fanaana waxaa lagu dhahaa mogtaa, Daahirow, inta duqoobo oo codka ka tago oo isku dhex yaaciyo oo wuxuu ku leeyahay fankii hebel waa iska dhaafay uu leeyahay, ma ogta?
Ha.
Maya, asagu fanka iskama bixin, fankaa ka baxay ay dhahaan Soomaalidu marka.
Fankaa ka baxay, waa run.
Ah, fanka marow kaa baxaayo, right ah.
Fiiri, dhegayso. Soma ma taqaanaa fanaaniin Soomaaliyeed waxay u baaba'aan, ma taqaanaa?
Haa.
Okay, qofaa soo baxaya fanaan oo shidan oo khatar ah. Waa la xiisaynaa, waa la wadwadaa, dadka waalaya. Kadib qofkii ama balwadu barana ama waa iscajibina.
Ahay. Ishuuri soo bilaaba.
Iyo balaayo iska dhiga, asuu leeyahay aniga ma inta i daawato maarata horta heestiisa. Allahu akbar, fanka Soomaaliya gaajo waaye, wax male, lacag male.
Waxaa isla huurihi.
Xasli hure.
Ayuu ku salaamaya abti, aad baan ku salaamayaa.
Xasli hure, xasli hure.
Daahiro, Daahiro, nin fanaano magaciisa aanan sheegaynaa Minneapolis noogu yimid hadda ka hor. Soo usii ordaayay, xaafadaa la geeyey oo odayga famila caana gurigooda kusoo degay. Kabacdi ninkii asaga sow isu haysto iyo sida uu saxada fanka ku yahay isma laha. Asaga qof la yaqaano oo balaaya ka dhacday oo agtigaraynayaa. Cid bini aadana ee og reer Minneapolis ninkaas inuu waddanka yimid xataa ma jirto. Ninka soo guri ugu huursanayay, iga ilaaliya dadka, cuntada banaanka iga soo qaadaa, guriga lay u keen soo ugu hayay. Maalinka dambe mid yar oo asaguna fanaan ahaa wuxuu wacay ninkii uu kusoo dego, wacay no waraa ninkaan maad guri kasoo bixisid uu dhahay. Asuur may, ninkaan ma rabiyo wallahi, ninkaan dad inuu arka ma rabo, cuntada gurigaan ugu geeyaa, kafayga gurigaan ugu geeyaa, dad inuu arka ma jeclo. Asuu yidhi oo magaaladuba ma oga inuu joogay. Magaalo aan ku ogeyn maa ka dhuumanaya kulahaa.
Yaa ka warqaba? Yaa xamaran tegey. Xamaran tegey wallahi, bogshe boorsidii maaragtay. Bangaa lacag laga soo qaada, boorsadan gashtay, xamaran tegey, hotel Durbin iska fadhiistay, meel koraan fadhiistay galabtii, halkaas soo fadhiistay in lacagaan siiyaa. Yani nin madaxa hata ee amni security xataa uma fiicna markasta kala soo fadhiista meesha. War qof iyo ogmalaan guur aan madaxnimo madax la'aanteedii halkaas iska fadhiistay, aan digirteedii ku cunay, may dhaafi kartiin Soomaali aniga wareegin.
You're right, you're right. Kuwaalayaan.
Muddaan ka maqnaaye, xoogaa yaroo sunuuda qofkii ii yimaadaba aan siiyo. Dadkan ii imaanayo jacayl iguma imaanayaan. Taas ma ogtadi?
Hey, you're right.
Daahiro, hal qof ii deji.
Dhegayso, dadka waxay dhahayaan ma taqaanaa? Dadka waxay dhahayaan ma taqaanaa? Waxay dhahayaan, dadka waxay dhahayaan, ah, Daahir Calasow waa ku soconnay, legend of the legends, cabsi cabsi, ah, waxay leeyihiin. Wax raba iyo wax jecel dadka arkaysa saf ku jira ee bulu ay kala celinayaan security-ga ee ilaa habarqadyo tuban ee inay arkaan wada raadinaya waa been, waa huuhaa, wax jecel male. Dadka bahasha waxay ku dhammaanaysaa wadaali.
Sax. Waxay jecel yihiin waa la yaqaanaa. Waxay jecel yihiin waa la yaqaanaa.
Waxaa yidhi qofku yimaado horta maqaayadda cuntu ku leeyahay. Horta caloosha ha buuxsado. Markay meel fariisi, markuu qofku yahay usha Daahir cunto sii horta. Dhaylada sii. Markuu soo waxaysto ii soo gudbiye, marka ii keena. Hayseetaan fiicanta iyo hayseetaan fiicanta iyo warna fale. Ah, wallahi waa mahadsantihiin idhahdaa, saasaa idhahdaa, waa soo qabtaa, $200 u dhiibaa. Ayaanta 500 aan ka bilaabay, markii dambe 200 aan ku xijiyey, markii dambe waxaan bilaabay qofkii ii yimaada inaan $20 iyo $50 u tuuro. Saa u waday saa hal sano markaan gaaray bangiga fiirshay, baasha way dhamaatay.
Mishinka lacagta sameeyahay baa tahay, waa dhamaanaya 200 dad ku wadaysa 500.
Haa wallahi, 500, 200 see qofkii yimaadaba dadka.
Mishin ma tihid moogta.
Maalintii maanta u yartaa 50 qof aa lagu qoraa maqaayadda, 185,000 arkay oo laga qaato oo dollar. Ma fahamtay? Marka Soomaalida dadka way waashaa.
Aad iyo aad.
Markaad maqasho Farxiyo Kabayare Xamar timid, Nairobi lagu soo booqanayo, muhiimadda waa inaad qofka shaafto siiso.
Sax, you're right, yep.
Hadda ka hor waxaa isoo aaday maalin, waxaa isoo aaday qaaliladan Nairobi tagay, waa 2012-kii. Waxaa isoo aaday qaaliladan yar Siciid, Abwaan Siciid la dhihi jiray, iyo Ikhriyarey may ahayd, qof kaloo fanaana.
Khayr ma ahayd adiga, saddex afar qofay ahaayeen.
Haye.
Saciidka isoo waca marka.
Haye.
Waa Saciida la ilmahabreedaan ahayd.
Haye.
Markuu isoo wacay, waa kuu socnaa, xagee joogtaa? Grand Royal Grand Hotel yaa hotel alif ku yaalo, garaha ay leeyihiin oo ninkii barkaad lahaa u lahaa aan joogaa ku dhahay. Haa.
Haye.
Intee fadhiyaa? Qaybta halkaasaan fadhiyaa, qaybtaan fadhiyaa hadha waayo wuri. Marka waa yahay yidhi, telefoonkii meeshu ka gashtay, mana damin.
Haye.
Qaaliyaa la yidhi, haye odaga u socnaaye, maxaan ku samaynaa? Qaali waxay tiri, aniga ninkaas waaba aabbay oo kaleba oo taga, inaan asaga arkaa farax wax ka siiga weyn, aniga nala soo sheekaysto.
Okay.
Yah.
Okay.
Halkan iska soo koobtay.
Sax.
Kii kaa la weydiiyey waxay tiri, aniga waxaan dhahay tiri, guriga keligiisa lagu haystaa 3 bilood.
Haye, saddex dhanaa. Haye, shink.
Kii ay habarartay dhashay aa soo booday, abwaanka ahay ninkaas si ayada Maraykanka u shaqeeyaa wuri. Lacagta wuu iska hayaaba wuri, waa maxayo wuri, ma taqaannaa ilaahay kuma suma diiday, kira 3 bilood.
Haye.
Ani waxaan dhahaa wuri, naag baan doontay, naagtii baa lai diiday, waa la baxsaday, bannaankan ku ureeyey, hadda isbitaalkay taallaa, waxaa yidhi waa qaliin.
Kow.
Ani waa dhegaysana marka telefoonkiya inuu damiyo umala jabka uu jabaa dhegaysana.
Haye.
Marka la ii yimid ayaan sheekaysanay, shaah oo waxaa la keenaa caana leh aa la keenaa.
Oo si fiican.
Oo waxay dhahaan waxaa la dhahaa masala tea may dhahaan, maaqa shaah oo sanjabiil leh oo caano leh oo aan naloo keenay.
Kuwa banaanka lagu gadgadayay.
Waxaasaa naloo keenaa, fadhiisanay, shaahna cabnay, yaa cunto cunaya, waa la cuntay haddana. Bes hilibgeeli waxaa noola keenay, English waa noo timid oo xaraf xaraf leh. Bes daangawiskeyna waxaan markaa cabnay, qaaliyan lacag baan u tirshay, jaf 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 jaf, qaaliyan si lacag qaali haye waa sheekaysana, Britaas arkaynaa magaalada ka soo baashaal iyadoo baludda malo waxba ismacaash moogta.
Bes. Haye. Qaaliyaad ku dhoobtay.
Qaaliyan ku dhawoobay.
Haye.
Tii kalaan 100 u dhiibay.
Haye.
Waxaan idhi, 3da bilood kelida guriga soo baxay.
Allah.
300 kelida waa badan tahay, lacag badan waaye, laakiin $100 kama goyso.
Haye.
Way naxday. Kii oo abtigay dhalay oo gabadha Cabdulla dhashay ee abwaanka ahaa aan 50 u dhiibay.
$50.
Haa.
Haye.
Uu qabtay uu saasuu ii fiiriyey. Waxaan ku idhi,
Qalliinka xaas
kuwii CIA da u shaqaynayay aad sheegaysay weli mushaarka ima soo dirin, kow dheh.
Haye.
$50 isaga bixi naagta oo la baxsatay.
Haye.
Naagta aad la baxsato uur kale isbitaalka taalla.
Haye.
Ee qaliinkaa sugaysa isaga soo bixiyaan ku idhi.
Haye.
Waa la qaraacmay, waa la isfiirshay, saa qofna nagama kicin, qofna gooni iilama hadlin. See ku ogaa karaa marka odagii?
Acuudu billaah, waa naxa.
Wax nuuc kalaa taqaani saas iga qaad ilaa dhowr bil saas iga qaadaba.
Haye.
Tii kale way baydan, see ku 3 bilood in lagu leeyahay waa ogahan ku 3 bilood. Kanna wuxuu ku yidhi, ku idhi CIA du u shaqeeya wax badan ka qaado.
Ha, waa isku yaraysee.
Haa, waa isku yaraysee. Ina la yaxyax iyo ceeb. Ninka hadda dibadduu joogaa oo mar kasta uu sheegaa, laakiin maanta ka hor uma sheegin, telefoonkiisa aan dhegeysanay uma sheegin. Marka dadka markay ku imaanayaan Farxiyo waa dadka Soomaalida.
Reer Africa especially, abo, ha, reer Africa.
Drama. Xamar baa nin igu yidhi, nin baa agtii ku sheekaystay, markaasay dheheen, waryaa information balaaye haddaa sii dayso aan ku haynaa.
Haye.
Nimankaas ujeedkooda inay maanta ila qaylaan oo xogaa iga qaataan unba wey ujeedka, ma fahamta?
Sax.
Marka waxay dheheen, waryaa mataqiin wasiir ku-xigeenkaas? Markaasaan ku dhawaa aqaanaa. Asuu yidhi wax mucjisaa ku dhacday oo rabbaani ah, xoolihii bini'aadam ku dhacay. Markaasaa ari maxay tahay mucjisada? Asuu yidhi uur buu yeeshay.
Uuraw yeeshay.
Laa ilaaha illa.
Markaasaan ku yidhi, war aniga hay waa nin uur, nin baa uur yeesha baad ii sheegaysa. Mid kale diyaarsada xagga fadhiya, ninka uuriyaan baa aqaanaa, ma ay weydiisin soo booda oo iga camira.
Allah.
Ma aniga weydiisin, waa maafiya mogta.
Waa maafiya wallahi.
Wallahi maafi waa wata lagu yiri, waxaa taqaanaa guri baan ku haynaa iiba oo xaraash ah oo guriga dhan maxaa la gadaya ma taqaanaa? $500,000 alagu leeyahay.
Haye.
$500,000, ha, maxaa ka soo baxaya mataqaan kiro?
Ha.
8,000 oo nadiifa bisha kaa soo baxaysa lagu leeyahay.
Haye.
Bal adiga ka sheekay, ilaan kugu dhaashay, anoo shiida waxba iska haysan oo Holan ka tegey, laba waxaa la dhahayaa xaraash 500,000, shan boqol
Waa xaraash, waana 500,000.
$500,000 xagga ka keenaa dadka war riwaayada Afrika taala, Afrika riwaayada taala, riwaayad.
Ha, laakiin Daahir, waxaab iga gadanba waa xaraash, guri raqiis oo xaraashaan ku haynaa, waana $500,000.
Ha, waana xaraash, saas xaraash ku yihi. Fiiri, u fiirso, lacag dir, qof Afrika joogo dir, 200 tuur. Intaad 200 tuuri ka hor waxbaan kaaga baano ku dhahaa qofka mogta.
Nin abaal la'aanta xay tahay Daahiro? Xataa thank you la'aanta maxaa waaye? Abaalka ma rabee, thank you la'aanta maxaa waaye?
Marka ay 200 kaa rabaan, qarraf baa ku sugaayay, meelaa lii taagan yahay, arrintii baa igu taagane, xaaladayda jiq waaye, waa ku sugay, maxaa kugu dhacay? Waa kuu soo diraa, musi kartaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, bannaankaan taagana bannaanka. Haye, waayo halow, ina ma hilmaamta hadda ustaado, meeshiaan taaganahay lejano, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Okay, waaya, 200 u geli, kan waa kugu soo dhashay.
Allah, maxaa laakiin se u hadlaa barata.
Fiiri,
Ustaad la joogo waaye aye.
Malaha malaha ee wicitaan malaha, hadhow kala waca. Haye, lacagti meesha, ha ha, wix yaray, wix yaray, ha, wix yaray, ha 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 ha, wix yaray, ha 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 ha.
Lacala wajigiisa baasaas ku jiisa le.
Thank you ma jirto, $200 waa helo ma jirto, wix yaray.
Ha, wixii yaray waa.
Fiiri. Hadda ka hor nin oo waxa isoo wacay, hadda ka hor Holan baan imid, sheega maanta kaa sheekaynaa. Holan markaan imid, $5,300 aan wataa, Holna yuura laga isticmaalaa, suudna waa wataa. Nin balaayo ka dhacday oo cabsi cabsiya oo Soomaalida ay taqaanna waa ah. Kamlia Trabulan tegey. Markaan tegey waxaa la siiyey daawada lagu cadaystay, burushkeerka ah, saabuun yar oo laysku dhaqo, bac ay busto ku jirto iyo baasha garka laysaga xiro oo one time use-ka ah aa la siiyey. Waxaa la yidhi karfanaa liigay meel oo alwaax ahoo guri alwaax laga sameeyey. Hadaa hooyadaa caan u ah, hadaa isu caana. Xagga seexo, sariirta hoosaan aan iska gugladay, aan iska soo saartay go'ilisiiye iyo bustihii iyo wixii. Habeenkii waxaa laygu soo qoro galabta la ii keenay nin Chinese oo Luka go'an oo jiisa.
Maxaa laga wadaa?
Meesha aan karfanka aan seexanayo ila seexana. Laba sariir isku saaran waay.
Oo waay. Ha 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 ha.
Ninkayga Xamar guryaha ku lahaa, ninkayga xoogaayda fiican heli jiray, ninkayga magaca lahaa, rumiidan galay.
Acuudu billaah.
Subaxdii marka telefoon laykaahan wataa oon internet lahayn, oon camera lahayn, lama ogola telefoon camera le meesha.
Hahay.
Subaxdii marka queue baa la gelaya, waxaa loo gelayaa rooti las marsanayo, rooti las marsanayo iyo caag yaroo caano ku jiraan ama shaah ama biyo, wixii aan rabto, shulluq aa loo gelaa. Laba subaxaan galay, waxaa isoo wacay nin oo ila shaqayn jiro, sida Siciid Saalax yidhaahdo.
Haye.
Ustaadu, bisha waa dhammaatee, hola ka sheekay. Waxaan dhaa kamera makuu furi kari, Safaan ku jiraa, rootiyaan saf ugu jiraa.
Haye.
Waxaa le alsjeblieft ay yaqaanaa wax laa mogta. Alsjeblieft ay ku leeyihiin.
Ahay. Rooti asbarsado
Marka tiim dhammaa Nairobi aan biilaa oo waxoo siiyaa. Marka nin baan la hadlay, waxaan ku yidhi Xasan Baafo, Sunni Siciid Saalax, ma taqaannaa hebla hebel, ma taqaannaa dadka u tiriyey aan dhaha min $200 si.
Maasha Allah.
Sunniga isoo wacay, sportsku weli sportsku ahaa, wuxuu yidhi haddaa Holand tagtana ma labadii boqolaa ustaadu nala daba taaganta.
Haye.
Waxaan ku yidhi ciila ay haykaan markuu furi karo haddaan 200 diidanta anna aan rood safa ku jiro. Ya. Marka reer Africa adoo rooti marsanaya, rooti saas ya aa lagu soo wacaa, $100 oo tuuri, waxa loo wix yaray.
Wixii yaray, haa.
Ha, adigana boqolaa tuurtay.
Soomaali waxay isku raacday, Daahir, Soomaali waxay isku raacday waxa dadka isku mid ka dhigaa lala yaaban yahay. Dadka asxaan la'aanta maxaa waa inta qof markaad u kala kiciso oo kurbadii hayso ka fujiso, Ilaaha kurba fayde eh kuma xusuusahaya inay ku dhahaan wixii waa helay abow, thank you, ma jirto. Maxaa waxaas?
Kuma xasuusanayaan.
Waxaas maxaa waaye? Maxay ka wadaan?
Kuma xasuusanayaan, kuma xasuusanayaan.
Acuudu billaah, dadka waxbaa ka qaldan. Maxay cuneen talow?
Kuma xasuusanayaan. Soomaalidu waa cajiib waay.
Sababta waxa weeye wax kale kasii fakirayaan, Farxiyo, wax kale kasii fakirayaan.
Maxay ka fikirayaan? Maxay ka fikirayaan? Qofka markaa soo wacaysay waa xoog badneede.
Wuxuu kasii fikirayaa
Arrin kaloo khataraan kuu sheega, arrin kaloo khatara oo reer oo Soomaalida.
Lacagta markaa hesho maxaa tabarta kaa qaadaya? Lacagta markaa hesho tabarta maxaa kaa qaadaya iyo enerjiga?
Fiiri, aniga markaan waxaan jeclahay qofka inoon iswacno oo iska sheekaysano, isoo salaamo. Familkayga dow yahay qofka isoo salaamo, laakiin ayaga waxay ku soo wacayaan markay lacag kaa rabaan kaliya ama dankaa leeyihin.
Dowlaka Daahir Calasow, dadka aad ba u barata, wallahi billahi talaahi. Se u hadlaan markay hadlayaan.
Bartay. Aniga mataqaan nin Nin iga qalbi jecsohoy ma dhalin.
Wallahi billahi.
Lee dabagal, la dabagal, la dabagal, la dabagal, adigun bay kugu soo laabanayaan. Adigun bay kugu soo sheegayaan.
Taasaana beenahayn.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Ama Farxiyo, qof Afrika jooga hadda Afrika tagto oo aad tiraahdo ha tahriibin, wuxuu kuleeyahay gaal baa tahay. Haddaad tiraahdo ha tahriibin walaal, waxa weeye dhib baa meesha ka jira, wuxuu kuleeyahay gaal baa tahay, cadow baa tahay, cadowga koowaad waa adiga. Marka dadka Afrika jooga dhan wanaagsan ma leh.
Fiiri, hadda ka hor anoo Holland oo qaxootika oo kaam ku jira, kaamaan ka qodhaa, laakiin guri oo nin seedigay leha aan deganaha oo ku yiilay Rotterdam. Nin familkayga ahaa la ii sheegay, nin baa ii soo sheegay, ninkaas familkaaga ah wuxuu yidhi Gariiguu ku dhibaataysan yahay. Waa u kacay, waa u kacay, waxaan heli karaa aan isku dubrido, waa u kacay, waa soo furdaamiyey. Ninkii baa ii yimid. Ninkii baa inta xoogaa lacaga meelaha meel xawaalado masaafan leado, nin Sheekh Cumar leado oo madax kaa jira, Cumar Cabdulla Qaanso oo Daa'uuda aan intuu tagan ku lacag ma haystay, anaa lacag anaa bixin doonee, bal ninkaa xoogaa inta dhowr kun oo doolar iga sii, yuuriga sii. Wala waxaan ku yidhi meesha ay siisa ay siisa taqaana walaalkay macsalaam. Waayahu uu yidhi. Habeenkii aan joogno subax ayaa meel aan balan kala hayo isu raacnay, meelaan aaday. Markuu ninkii meeshuu raba tegey, walaalkay ila dhasho wax soo baray oo igu soo dadaalay oo wacay oo sheekh ah, wuxuu ugu yidhi walaalkaa waa jaajuus, ninkana ilma adeerana ugu lafti meel fog ma jiro. Walaalkay jeclow tu wuxuu ku yidhi walaalkaa Maraykanka u shaqeeyaa, sirdoonka Maraykanka, waa jaajuus. Walaalkay cudubilisa soo wacay, waadan nin xalaal ahayn, waadan muslim ahayn, maxay tahay waxa uu hebel hebel sheegaya, jaajuusnimada iyo qashinka ku dhex jirto? Nin hadda yaqaan meediyana ma ah. Bini aadanka marka waa saas. Lacagtii aan siinayo tiradeeda u arkay, uu ka shakiyey. Marka dadkaas dadka waxaa waaye wax ma taqaannaa waqti la geliyo.